Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay munaasabad soo dhoweyna u sameeyey wafdidii uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ee ayaamihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco. Madashan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Naw ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxayna halkaasi ka muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Oday inay raggii waddanka usoo halgaman yihiin, dadna leeyahay waa askar, ma askar baa dadka xukumaya? Raggii dalka usoo halgamay baa xukumaya baanu leenahay.
Tii dhexe, golihii dhexe afartiisii oo dee dumarka 30,000 iyo 40,000 lagu baayacayo ayaa horta reer Burco ku siiyeen. Haddana ta kale waxaanu kuulanahay diyaar.
Waa siyaasigeeniye guulayste arkooga gora.
Aqoon ayay u baahan tahay. Marka ugu horreysa dee taageerada uu inaga rabo Kulmiya wuu inaga helayaa, waanu idin taageeraynaa. Mar walba waa taageeranu idinla garab taagannahay.
Waad hantiday guushii, gacanta ayaad ku qabatay. Waxa kuu markhaatiya koobkii ciyaaraha ee lagugu guddoonsiiyey Oodweyne, kaasaa kuu markhaatiya.
Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa mujaahidiintan inay ugu jiraan tartankaaga in ay guusha ka dhaliyaan goolka oo aan rigoor ahayna shabaga lagu
Shataan sidii shalayto ay Siilaanyo u garab yaacayeen, ufada ay ugu kiciyeen xisbi kastoo la tartamaya, inay berrina la tartami doonaan. Abtiyow, dhambaalka iga qaad, waana dhahareebta dhallinyarada gaadhsii. Warkani wuu dhadhamayaaye sida dhayda xoolaha dhansii way dharqanayaane. Adaa dhaawac ba'an soo maro, dhimasho qoodaysta, dhuuntaada adiguu dhex maray dhumuc rasaaseede, dhagax dheer ilaa dhoqosho iyo eegi dhinaceeda dhiiggaagii weli daadsan iyo ciiddu dhididaaye. Adigaan dhawaaq odhani badan oo qalinku dhuun yaaye, iminkana bidhabxanagaagu iyo hilib la soo dheegay, daamankaaga dhinac maqan yihiinoo feedha lagu dhaabee. Dhibka nabadan loo maray u sheeg dhoohanaha moogan, xorriyaddani dhambaal may ahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wixii u qadaray ayaa hor yaalla, laakiin waxaanu kuugu bishaaraynaynaa in laguu diyaar yahay. Carruur bay wadataa, taageerayaal bay wadataa. Aynu wacyigelino dadkeenna oo kaarka qaadanno, markaasaynu xisbigeenna u hiilinaynaa, mar labaadna kursiga ku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxa uuna haweenkii madashaasi soo buuxdhaafiyey uga mahad celiyey taageerada laxaad kale ay la garab joogaan.
Wixii oo gabay iyo hees iyo kalgacal iyo hadal iyo niyad samaan aa muujiseen, dee anigu ereyaan ku cabiro garan maayo. Sidii aada muddadaa 13-ka sano Kulmiya jiray baa noo taageerayseen, eed xoog iyo wakti iyo adduun iyo caqli iyo tabarba noola daba joogteen, ee caawana ay ugu wacdara badnayd, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waay hablaha Togdheer iyo haweenku weynahoodaba, anugu waxaan aaminsanahay inay codkoodii isiiyeen oo hawl dambe aanay sanadaha badnayd. Waxa quraynu u baahannahay waxa weeye inay guddiga doorashooyinka waraaqaha loo geeyo hadhowto ay tirinayaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.